Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha akhyaartii asxaabtan jeclahay ee channelkeygan waanii wacyigelin ku xiran, walaalayaal soo dhawaada. Walaalahayga cusubna waan soo dhaweynaya, waxaan leeyahay soo dhawaada. Idinkana waa mahadsantihiin, waxaa ku mahadsantihiin subscribe-kiina. Akhyaari asxaabi, maanta waxaan rabaa insha Allah inaan ka hadlo laba arin oo ay tahay inaadan marnaba sameynin marka aad xanaaqdid. Kow waxay tahay in aadan go-aan gaarin, midda labaadna waxay tahay in aadan ficil sameynin. Horta waxaan ognahay xanaaqu sidiisaba waa shay dabiiciyo bani aadamka Ilaahay ku abuuray, qof walbane wuu soo maraayo. Mar mala dhihi kara, weliba marar badan baa waxaa dhacaysa inaad la kulantid. Waxaan aan ku noolnahay waa duni, inaad la kulantid waxyaabo badan oo ku carageliyo oo ma aragtaa dareenkaagii bedelo oo xaaladaad ku jirta may xaalad kale kugu abuuro oo adiga dhan aad iskala garan weysid meesha aad joogtid iyo meel kale. Xanaaqu sidiisaba waa xaalad shaydaan xaggiis ka timidoo qofku waxa uu markaas sameynayo dadka qaar baa dhacda inaysan kontarooli karin, dadka qaarna waa iskontarooli karaan, dadka qaarna waxayba ku sigtaan xaalad junuun oo kale, waaliyo kale, oo waxa ay sameynayaan oo kaleentood maba ahanba kuwa kontarooli karo. Waa dadka qaar ay culimmadu dhahaan haddii xanaaqaagu uu heerkas gaarsiisan yahay, micnihii haddii aad xaaskaaga furtid oo kale, furiinkaasiiti waxba laga soo qaadi mayo. Waa dadka xaalkooda uu maaragtaa markay xanaaqaan uu sida waalidoo kale uu noqonayo, qofku uusan isgaranayninba inuu maaragtaa waxa uu sameynayo uusan kala garanaynin. Marka xanaaq horta waa saasoo waa wax maaragtaa dee Ilaah horta laga magan galo. Markuu imaadane, Nebi Maxamed sal alay slam hadda kahor waxaa la wariyaa in nin xanaaqsan oo afkiisa ubur ka bixinayo oo waxaan ku leeyahay waxa afkiisa ka deganaya la yaaban yahay oo afka ka xumbaynayo sida ratigii inuu arkay. Markaas wuxuu yiri Nabi sal alay slam, waxaan garanayaa hal kelmad oo ninkaas haddii uu dhaho uu qaboobayo, waxayna ahayd acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. Marka xanaaqa, markaa xanaaqdid, waxaa loo baahan yahay waxay tahay in aadan laba arin sameynin: in aadan go-aanna markaas gaarin, in aadan ficilna sameynin. Maxaa yeelay labadaas haddii aad xaalatul qadab ama xaaladda xanaaqa aad sameysid, waxa ay noqon doonaan laba arin oo noloshaada inta ka dhiman aad ka shalaysid oo weligaana aana maskaxdaada ka bixin sanado iyo sanado iyo sanado hadday ku maraan xataa. Maxaa yeelay marka aad go-aankan gaaraysidna ma is ogid. Xaqiiqada waxay tahay emotionalkaaga ama dareenkaaga markaas kacsan ayaa ku gaartay. Midda kaleeto, ficil haddii aad sameysidna kaba sii daranba. Go-aanka waxaa laga yaabaa inaad beri wax ka bedeshid, laakiin ficilka haddii aad sameysid waa halaagii ugu dambeeya isagu. Haddii aad ficil sameysid dee waxaa weeyaan ficil tegay lagama daba tegi karo, soo maahan? Waaba laga yaabaaba hadal ama go-aan aad markaa gaartid inaad ka daba tagtid, laakiin mar haddii aad ficil sameysid oo wax ku dhaqaaqdid xaalad adoo xanaaqsan, waxaasi ka daba tag malahan, waa siday kugu dhaafeen. Marka laba arin baan idinku waaninaya, waxay tahay adoo xanaaqsan ha sameynin ficil, go-aanna markaas ha qaadanin. Maxaa yeele labadaas idin sheegay shalayti waxay kugu abuuri doonaan hadhow inaad ma aragtaa ka walwashid oo inta cimrigaa ka dhiman ay kula noolaadaan, murugaday kugu reebaan. Marka maxaa kula gudboon haddii aad xanaaqdid? Arrimo fara badanoo kuu furan. Horta mid waa midda koowaad oo suu Nebi Maxamed sal alay slam noo sheegay, in aad shaydaankana iska naartid, kacdid, soo weysaysatid, haddii ay kuu fududahay laba ragcaad tukatid. Haddii markaasiti ama xaalad kale ku jirtid ama maaragtaa salaadu aysan kuu banaaneyn oo kaleentood, micnihi waxaa jira mogtahay mar aysan salaadu dee hadda gabdhoo kaleentood xilli waxaa jirta in salaada tukanin, soo maahan, markay dowrada ku jiraan oo kale. Haddii asaasoo kale tahayna soo weysayso. Xaqiiqada waxay tahay haddii aad sameysid saddexdaas arrin in xanaaqaasi uu kaa degayo. Midda kale oo fiican inaad sameysid waxaa waye iyadana in aad hawo qaadatid. Qofba horta waa si, laakiin sida badan waxaa fiican qofku inuu eriyadaas markaasiti uu ku xanaaqay ama maaragta xaaladaas uu kala kulmay inuu ka baxo oo uu ama qol galo, keligii gaar noqdo, ama banaanka uu aado oo ma aragtaa ka hawo bedeshto oo ka wajawi bedeshto meeshii maaragtaa kala kulmay marxaladaas. Arrintan inaan idinkala hadlo oo maanta maaragta aan dhaho labadaas shay ha sameynina, saddexdaas shayna sameeya, waxaa keena waxay tahay mataqaanaan Qiso ayaan la kulmay aan aqriyey. Qisadaas ay igu xambaartay inaan, ma aragtaa, taladan insha Allah idinla wadaago. Qisadana haddii aan idiin sheego waxay tahay, waxay ahaayeen qoys Etoobiyaan ah, waa gabar iyo, ma aragtaa, iyo odageedii. Waxay deganaayeen Ingiriiska. Asaga ayaa waxa uu ka keenay, waxay tahay, Etoobiya. Gabadha asaga ka keenay, dacwo ku keenay, Ingiriis ku keenay. Sidaasay ku yimaadeen Ingiriiska. Markay imaadeen ka horna Etoobiya way isla noolaayeen, laakiin Ilahi wax u bada ma siin. Laakiin markay gabadha Ingiriiska timid ayay waxay ninka u dhashay laba gabdhood, gabar yar oo markaa sanad iyo waxoogaa jirto iyo gabar kale oo markaa adigu bilooyin jirto markaa dhalatay. Marka reerkaas muddo 3 sano ku dhawaad ay Ingiriiska deganaayeen. Xaaladoodu weligeedba ma ahayn mid stability oo degan oo, ma aragtaa, xasilooniya ma jirin. Mar walba waxay ahaayeen reer isku buuqo, isdagaalo, isfahmi waayo, mukhaalafa muwaafaqadii Ilaahay ka saaray dhexdooda. Ma fahantaday? Dadka qaar moogtaa Ilaahay amarkiis ayagoo si kale xumaan kale aysan ka dhexin waxa la dhaho muwaafaqa, maba iswaafaqi karaanba, dabeecadahoodaaba isdiidan. Ilaahay baa sida ugu talagalay. Marka dad noocaasay ahaayeen, qoys noocaasay ahaayeen, dabeecadahooda kala boodsanaa. Waxa weyaan qof markuu si wax u arko, qof kalena qasab cagsigu u arkayay, sida qisadan ku akhriyay weyaan. Marka qoyska saas ahaa, sida ay sidaa isugu dhibanaayeen Ingiriiska ku yimaadeen, Afrikana sidaas ku hayeen, Ingiriiskana waxba isma bedeline, jawigu wuu sii cakirmay halkaa. Marka waxaa taalo oo sii kasii daran taas waxay tahay, Africa waxyaabihii jira waxaa kamid ahaa dadku haddii ay isqabtaan oo kale inay qoysas kusoo dhexgalaan oo kale, haddii qoysas ka sokowna dee inaan laga welwelin ubadka haddii ay labadan ruux isku xumaadaan oo kale. Laakiin qurbaha waxaa jirta waxay tahay, haddii aysan qoysku ahayn qoys isfahansan ama uusan dee kan midba midka kale uusan u sabreynin, inay ilmuhu dhexda ka baxaan. Marka waxaa dhacda waxay tahay, maalin maalmaha kamid gabadha marka ninkan wuxuu ka ilaalin jiray, xataa wax kale iska daayna dad u yimaadaan wuu kala dagaalami jiray, wuu ka ilaalin jiray. Waxaa kale ku gumaysan jiray waxay tahay in dee maxay haytoole ayada uu keeno wadanka, wax walba uu ka kansali karo, sharcigeeda uu ka kansali karo, wax walba uu ku sameyn karo, uu ka awood badan yahay micnihii. Haddii ay hadashana ay noqonayso inay Africa u laabato, ayadana taas marnaba dee maysan rajeyneynin. Marka waxaa dhacday waxay tahay in gabadhi maalin marka waxaa jirto hal gabar oo Soomaali ah oo qisada warinayso. Gabadhaas ayay gabadhu saaxiib la ahayd, oo micnihii marka uu ninkeeda shaqada ku maqan yahay bay u tegi jirta, marmar ay lasoo sheekeysan jirtay, kusoo nafisi jirta, ayadana way u imaan jirtay. Laakiin mar walba waxay iska ilaalin jirtay inuusan ninkeeda gabadhaas ku ogaanin, maxaa yeele hadduu ku ogaado waxaabay xaalad kale ka dhalanayso. Marka maalin gabadhi marka way u sheegtay dhibkeeda, u sheegatay, ku nafisi jirtay gabadha, way la talin jirtay. Maalinta gabadha waxay ku dhahday, "Walaalay, dhibaatadan kuma noolaan kartide, waxaa jirta in separate la kala qorto oo dadka ay, maaragtaa, ay kala noolaasho qortaan. Ilmahaagana adaa lagu siinaya, yaryaryihiin, waana lagugu biilayaa, wadan nabadii nololba ay ka jirtaa joogtaaye, cadaabkan adiga maxaa ugu dulqaadanaysaa? Ninkan waxaas uu ku sheegayo o dhan waxba kama jiro. Muddadii, maaragtaa, uu ninkan ku kontarooli lahayo wadanka inuu kugu celiyo xaq u lahayo, waxaas oo dhan waa laga soo gudbay." Marka waxay dhihi jirta, "Anigu waxaan kugu waaninayaa, walaalay, inaad ninkan haddii aad cadaabka intaa le kala kulantid oo aadan u dulqaadan karin, inaad isaga tagtid oo meel kale adiga ubadkaaga nabad idii ah aad ku noolaatid." Gabadhi mar walbay ka biidiidi jirta iyadoo cabsi xagga dee waa qof, maaragtaa, aada loo abyuuso, micnihii maskaxda xataa laga gumaystay. Marka mar walbay ka cabsan jirtay. Maalin dambe waxaa dhacday waxay tahay, waa wax Ilaahay qadar meesha ka watay, way ku dhiiratay arrinta ayay, maaragtaa, ninkii kala hadashay. Xataa sameyntii ma ahayaa, way kala hadashay. Xanaaqi ninkii uu xanaaqay, waxyaabo kale isku dhufsaday, waxyaabo kale u sawirmay. Waa marka aan idin leeyahay xanaaq yaan go-aan lagu gaarin ama ficil aan lagu sameynin. Qisadaas waxay igu xambaartay sheekadan inaan, maaragta, talada idin la wadaago taa idin iri. Marka waxaa dhacday waxay tahay, ninkii gabadhi waa dilay. Dilid miyaa gacan dilid ma dilid jug iyo waxaasa kow kasii kow, nafta Ilaahay siiyey ee dunidan, maaragta, ay ku joogtay ku dhaqdhaqaaqiisay sabab u noqday inay ka baxdo. Wuu dilay gabadhi, way dhimatay. Booliisa arrinta soo dhexgalay, labadii ciyaala waa laga qaaday, asagana xabsigaa loo dhaadhiciyey. Qoyskaa idil maxaa burburiyey? Waxay tahay xaalatul qadab. Waxaa burburiyey waxay tahay xanaaq. Waxaa ilmaha sida gaalo gacan u geliyey waxay tahay, hadda ugu qoysku maahan qoys gaalo ah. Marka idin leeyahay Etoobiyaan, de Itoobiyaanka muslim gaal bay leeyihiin, waa qoys muslimiina weeyaan. Maxay tole ilmaha muslimka ah inay gaalo gacan galaan, diin gaal ku barbaaraan, maxaa sababay? Xanaaq. Ninkaas islaamid inuu qoyskiisa burburo maxaa sababay? Gabadhaas inuu dilo oo aakhira dhiiggaasayta uu meel u yaalo.
Qoorta u surnaado, dunidana cadaab iyo xabsi ku noolaada. Maxaa sababay? Xanaaq. Marka xanaaqu xaalad wanaagsan maahan. Weligaa haddaad xanaaqdid, isdeji. Weligaa haddaad xanaaqdid, go-aan ha gaarin. Haddaad xanaaqdid, ficil ha sameynin. Anaga muslimiin baa nahay, alxamdulilah, waxyaaba badan oo dadka gaalada aan kaga duwannaha jirto. Marka xaaladda xanaaqaaga sidii kale ayaad isku dejin kartid isku deji, weysayso, shaydaanka iska naar, salaad tuko, adaa arki doontid isbedel dhab inaad heshid. Markaas waxaawaay kadib markaad degtid, wixii markaa go-aan kula gudboon adoo aan xanaaqsanayn oo dareenkaaga uusa kacsanayn gaar, insha Allah. Waxaan rajeynaa fariintan inaa fahanteen, qisadaasna macnaha iyo ujeedada iyo maaragta fariinta ay gudbinaysa ayadana inaad kala dhex baxdeen. Hadalkaygana saan marar badan ku celceliyo, waxaan rajeynayaa inaad kala dhex bixi doontaan wixiisa san, wixiisa xunna inaad isaga tegi doontaan, aadna u fahmi doontaan insha Allah in wixii xunna ay nafteedii shaydaan ka ahaadeen, wixiisanne Allaha raxmaanka xaggiisa ay ka ahaadeen, isagana uu igu duway insha Allah. Wixii aan qaldayne ama wixii carabku iga maaragtaa si iiga yarweeciyeen, Ilaahay waxaan ka weydiisanaya waxay tahay dembi dhaaf, idinkana waa idinkaga cudur daaranaya insha Allah. Inta aan fiidiyogan fiidiyoga xiga ku kulmeynana, akhyaara, idinkoo aada u mahadsan daawashadeena quruxda badan leh, waxaan idinkaga tegayaa waxay tahay salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.